Number one aan ka ahayn. Natiijadeeni waxay noqotay dowladda hadda ay Soomaaliya isku haysato Cabdiqaasinaa keenay. Dadkanagu saakii waa ooyayaan, ciyaal xagla buuran oo calowla buuran oo boosaska dhaca oo barmageydada erya oo bilcaantii Habargidir inay banaanka ku ooyaan sabab u noqday ayaa noo taliyey. Waxaan marka rabaa qof kastoo Habargidira miisaankiisa maanta wuxuu ku ogaanayaa wiil tiktokera oo haddii Ilaahay kuna YouTube u furan yahay oo curyaana in Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweynayo, Cali Maygaag oo curyaana oo boolisa oo dalkan u dhaawacmay oo 100 mar baaba'ay iyo 100 lamidana ay bannaanada fadhiyaan. Baabuur Habargidir qori la saaro, gaarigii ugu horreeyo guduudo la dhihi jiray ee qoriga jantaseygaa la saaray iyo 75 waa ma aqaane, ninkii waday ee gaarigaa ridaayey oo tartar ayaa la yidhahdaa, waa nin Sacdo ree lowlaa say bayaanuu fadhiyaa, Cabdiqeyd buu ag fadhiyaa, saas waa fikiraya, xoolihii xila ma hayo. Dadkanaga kuwii Walaweyn nagu soo maray ayagoo diyuuradaha Baledogle u socda Xamaray dhex fadhiyaan, waa lu go'san yihiin. Inaan annaka iscayno kuwii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho sababta u ahaa iyo dumarkii Habargeero geela laga soo aruuriyey iyo wixii dhibaato nagu dhacday. Saaka waxaan maraynaa wiil ina Siyaad Barraa inuu caayo buuggii ou qoray Cabdiqaadir Oromo. Waa qabataa, Allaha u naxariiste. Ma raba aniga hadda inaan Mareexaan ku mashquulo, laakiin waxaan rabaa inaan wiilkaa u sheego Bisla la yidhaahdo. Bislow, waxaa tidhi awowgay 21 sano ayuu dalkan xoog ku haystay, aabbahayna safiir buu ahaa. Ka warrama, anuu guri malihii. Bal dembi ka weyn oo qof bini aadana sheegalaha miyaa jira? Aabbahay 64-tii ayuu askari noqday, 91-kiina waa ku dhacday dowladdii. Guri jiingadahan ku jiray, baabuurka ugu weyn oo lahaa gaardameer u ahaa, 30 kiilo hiliba baadana waa dhiibi jiray. Dhogorta iga muruxday xaadaa lahaa markaan idhaa Jamaal Carabaa la dhihi jiray. Jilbisaan u ekaaday dhooboyda iyo kuleelka iyo qoraxda. Gacmahayga meel kasta waa ka sarrayn, midiyaa ku taallay. Sideen u dhegaystaa adeerkaygii taariikhdeeda qoray Cabdiqaadir Oromo aha in saaka cid difaacaysa aan la arag, balse la difaacaya Siyaad Barre iyo wiilashiisii difaacanayaan, bal ay ku maman yihiin, caadina ay ka dhigayaan, dad badanna ay soo qaadanayaan. Warka uu Bisla sheegay waa fiican yahay. Anuu ma colaadinayo inay Siyaad Barre, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ufta naga qarso. Waxaas laga dhex sheegi karo only Habargeera ka jirta. Cabdiqaadir Oromo run buu sheegay, taariikhna waa nooga tegay, maanaan akhrisan. Bislaha Mareexaano inay Siyaad Barraan waxaan dhihi lahaa, caayi ceeb waxaa kugu filan 21 sano in dalkan nin xoog ku haysta waxay lahayna u qaatay, wiilkiisana uu safiir ka dhigay. Haddayse intaasu dembi ahayn, maxaa dembi noqonaya? Waa maxay? Aniga waxaan u waayey aabbahay askari uu ahaa, Siyaad Barre 77 ma aadin, 82-dii waa aabbahay, 5 sano maqnaa. Sidee aabbahaa safiir ku noqday? Maxuu aniga aabbahay safiir u noqon waayey? Maxaase walaalkay oo dugsi sare ka baxay oo 2 sano haddii Ilaahay ku roon yahay aaday bahashii la dhihi jiray gurmada, muxuu u waaye biil oo hooyadiisii? Muxuu u waayey? Problemka jira wuxuu yahay hadal baa nalaku dilay. Abgaal hadaloo nagu dilay, cid walba hadalay nagu dishay. Waa aamusnay annakana, wax annagiyaan la aamusnay, markaasaa dahab baan la aamusnay, markaasaa bolokati nalaku kor gadanaya bolokati. Allaha u naxariista Cabdiqaadir Oromo. Cabdi Qaybdiidow, boog qor, boog macnala qor. Cabdi Qaybdiidow, ninka Habargidir loo necbiyo noolaa tahay, rumayso ama ha rumaysan. Cabdi Qaybdiidow, adeerow macaane, warkaagaa noo dhahan, waa nagu filan yahay. Afar xildhibaan oo Wacaysle leeyahay ayay Wacaysle uga shirayaan Twitter, waxayna rabaan 40 iyo dhowr kale oo Habargidir ay soo xuli jirtay inay ay ku soo xulaan. Mustaqbalkanagay gubayaan. Waxaan rabaa dadka Habargidir dhammaanteen waxaa idinka codsanayaa magaalada Matabaan hanoola kugu soo diro Hirshabelle, hanoola kugu soo diro Galmudug. Nimankan gaajaysan oo dhulka faqrigaa jooga oo hal gabaroo Saleebaan Ceeldheer ay ku noolaa weysay, oon guri uusan ka dhisnayn, oon canshuur laga helayn, oo cunsuriga oon isdifaaci karin, oo eeda badan oo naga laalaada, oo sagaalka xildhibaan iyo senatarka qaatay, sagaalka xildhibaan iyo senatarka Matabaan aan ku qaadano. Annaka Habargidira meeqaan leenahay? 24 xildhibaan, sagaalaan ku darsanaynaa, 33. Matabaana senatar aan ku qaadanaynaa. Walaalayaal, waa magaalo istraatiijiya, xuduud Etoobiyay leedahay. Walaalayaal, AMISOM uma baahna.
Walaalayaal, dadkeeda isdifaaca. Walaalayaal, waa magaalo in la sharfo u baahneed. Walaalayaal, tan lacagteennii, canshuurteennii, xilalkeennii ayaa lagu bixiyaa Ceeldheer iyo Masegawa. Walaalayaal, way qaylo badan yihiin, way cayb badan yihiin, way tabar daran yihiin, way akhlaaq xun yihiin, way dhaqan xun yihiin, way abaal daran yihiin. Waa baaraseed nagu dul nool, ma qaadi karno. Waxaan codsanayaa dadka Habargidir inta guddi samaystaan inay Matabaan noo soo jaraan, Galmudug noogu daraan, naga reebaan dadkan. Waxba ma wada yeelan karno. 30 kilomitr iyo 40 ballac ay nagu darsadeen, markaasay nagu soo yaaceen. Abgaal dagaal kaagama qaadi karo, wuxuu kaaga qaada nabad. Nabaduu kugu dilayaa, nabaduu kugu dhibaataynayaa, hadalxumuu kugu dilayaa. Qaylay naga badiyeen. Nin ragaha ayaa layidhi, nuu naagtaan maxay kaaga adkaatay? Nuu naagtaan wax kale igama adkaan uu yidhi. Habeenkii markaan seexanayo inay ila murantaan ka baqa yidhi. Guudaana igu dishay, waa ka cabsada yidhi. Waa gacana u taagna, iga leexo. Nuu marigaa saas gees u ahaa naagta ka baqa. War waxa yidhi, nin guudaan uma dul qaadan karo, ilmana waa ay dhashay, saa u fura ma aqaan, maantoo dhan waa igu guudaamaysaa. Ma ima rabtid aniga, aniga waa nacabtahay, ilama hadlaysid, awalba waa ku ogaa, waa iga sii jeedaa, say ilaheedaan dhaho yidhi. Markaasoo galab sharafey macaaney saa aan dhaha, bal xogaa inaan ka nasto. Waa naga badiyeen, anigaa i dishay, waa igu soo duushay. War kuguma soo duulina, ciidadoo timihii badana kaa dhici waaye. War ma aada dilin oo maalin kastaa ku faantaa. War markau dhintay aakhiro waa loo kala Yaxya Caamira lahaa. War raadihiina baalan Roome iyo jornaalkiina ku soo qori jirtay wixii caayaha. War idima caayin. War Cali Mahdi waa xafladiisaan wax ka dhignay, war ducadiisaan wax ka dhignay, war ma cuqdad umaanaa sheegan. War xilligii Cabdullaahi Yuusuf maraafiic nagu dhacaysa shirkay shaada suurkuu waday. War Cali Geediya maalin kasta nagu digta. War Amxaaraa noo soo raacdeen, war Daaroodaa noo soo raacdeen, war cid walbaa noo soo raacdeen. War waa nagu shirabteen. War ilaa haddaana dilaysaan, war ilaa haddaa ku haysaan Cabdiqaybdiid gurigow ku jiraa inuu gabaxo la rabow haya. Marka war wallaahi Caydiidna guriga ku jiraa dhilaaya. Sidaa awgeed Cabdiga waa ku qabataa wax kastoo kugu dhaca, maxaa yeelay dumarkaagiyaa ooyey, meel kasta istaagay, waddo kasta ku qeyliyey, cabaaday hore iyo gadaalba, waana ku eeganay nasiib nafsigoodaana haysta. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan ka dhuumanno Abgaal, Soomaali aan goobanno, sharar aan qabsanno, hore aan u soconno, laxankeenna, xamaasadeenna, miisaankeenna, dhaqaalaheenna iyo taladeennana aan ku goobanno saan uga samata bixi lahayn. Karaamadanaday wax ku noqdeen, dhiigganagay wax ku noqdeen, xoolahanagay wax ku noqdeen, difaacanagay wax ku noqdeen, waanana dulmiyeen. Nabsigeenna waagii baryaba ha weeraro. Weydaarkaan dhignay war isku maaleen, weydaarkaan dhignay war isku maaleen. 67-dii ayakoo mudulooda geelennagana waa dhaceen. Nin Habargeeraa soo qoraya Aadan Cadde halyeeyow ahaa. Halyey maahayn, ma ahayn halyey, halyey ma ahayn. Daalem yahow daalem ku dhalay. Halyey ma ahayn, daalem yahow daalem ku dhalay. Halyey ma ahayn, waana dulmiyey. Halyey ma ahayna, waana dulmiyey. Gurceel waa kurtun ku yaalla Soomaaliya ee jilibka lagu dhuftaha yidhi. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho walaalayaal, dadkanaga waxay u baahan yihiin in dantooda ay ka fikiraan, waxay u baahan yihiin inay si dhaba u xisaabtamaan, waxay u baahan yihiin inaan aanan ka baqin runta. Habargeeda runta ka baqaysa maanta ka hor ma arag. Walaalayaal, Bacadle waa u jawaabi jiray, rag baa jiri jiray u jawaabi jiray. Gun ma noqon karno, mana yeeli karno inaan milanno oo calaal noqono. Puntland waa salaamaya, Jubbaland waa salaamaya. Mariixaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kismaayo in midna 500, midna 500 idin soo diro islaysaan, I don't care, waxba igama gelin, wax iga gal lama arko. 21 sana dalkan ka talinayna, 26 sana madaxweyne ahayn, afar ra-iisul wasaarahana soo maray. Maxaa isku dilaysaan? Ma waxaa isku dilaysaan waa maxay? Waxaa isku dilaysaan soo haddii Ilaahay ku roon yahay ma la yaqaano, waxay tahay lama yaqaano. Isdila maahane beerka iskala baxa. Dowladnimada ayaka iyo Abgaal isku siyay ka yihiin. Dowlad hadduu Abgaalku waayo isagaa isdila, dhulka ku dhaca. Marixaanku hadduu dowladda dhulka ku dhaca. Wax ay ka faa'iideen dowladnimada lama arko. Nabsigaasna Abgaal waa weerari doonaa, macaawinada iyo qalabka iyo wax kastoo lagu wado. Annaka Habargeer aan xisaabtano, gabadha aan doonaynana ciddaan wax la doonayno, cid wax kala doonaysa ayaa gabadha aan doonayno nala dooni karta. Cid wax kala doonaysa ayaa gabadha aan doonayno nala dooni karta. Cid wax iyaduna dan leh ayaan dan la yeelan karnaa. Puntland Ilaahu barakeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.